Waan garab taaganahay. Haddii la i baahdana oo ciidanka qaranka la igu darayo, qorigaan maanta qaadanaya. Diyaar baanu ahay inaan ciidanka garab istaago. Waxaan daawaday ciidankii oo dhaawacoogii la gowracayo. Ciidamaduna waa taliyaashooda, waa ina waa Bootaan miilan. Laakiinse farxumada ay samaynayaan iyo dhaqankaa cusub ay samaynayaan waa dhaqan maanta Soomaali, Somaliland mahay, Soomaaliba ka cusub. Waxaan dareeska u soo xidhay ee aan maanta suurkii isaga bixiyey dareenka igu ummadda Somaliland maanta taagan. Marka horeyse waxaan doonayaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland intii dhimatay ee dagaalkii Laascaanood ku dhimatay, inaan u tacsiyeedeeyo. Allah ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo, inta gacanta cadowga gashayna inuu Ilaahay ka soo badbaadiyo. Maanta waxaa igu kelifay aan dirayska u soo xidhay, aan suudhkii isaga bixiyey, waxa aan awoodi kari waayey anoo suudh xidhan inaan halkaas soo istaago, sababtoo ah waxaan doonayaa inaan dareenkayga la qaybsado ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu garab taagannahay, inaanu waxaa soo gaaray maanta ay yihiin wax aan loo qaadan karin lagu sameeyey. Xalay waan seexan kari waayey. Keliba waxaan daawaday ciidankii oo dhaawacoogii la gowracayo, oo dhaawacoogii sida xun loo laynayo. Qolada garaadada sheeganaya ee lahaa waanu gobonimo dagaalamaynaa, ee inta maxaabiista isu qabtaan qaarna ay doonayaan inay kamarada ku sawiraan iyagoo wanaajinaya. Waxaad arkaysay kuwa diinta iyo nebiga ku dulcaayaya maxbuus ay haystaan. Waa waxaanan sharcigeena ogolayn, diinteena Islaamka ogolayn, dhaqankeenii Soomaalinimo meesha ka saaraysa taa ay samaynayaan. Weli lama arag ciidanka qaranka. Wuxuu ahaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka ugu akhlaaqda wanaagsan, wuxuu ahaa ciidanka ugu wanaagsan intii 15-kaa sano ee ay joogeen Laascaanood. Lama arag ciidan qarankaas oo dhibaato geystay. Wanaag iyo sharaf ayay gobolka Sool ku joogeen. Maanta waxaa loogu abaalguday oo taasi maanta ka dhacday waa foolxumada. Waxaannu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shakhsi ahaan anigoo Maxameda maanta waan garab taaganahay. Haddii la i baahdana oo ciidanka qaranka la igu darayo, qorigaan maanta qaadanaya. Diyaar baanu ahay inaan ciidanka garab istaago. Wax maanta loo dul qaadan kala oo la eegan kala maaha. Waxaan kala baaq u soo jeedinayaa dhammaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibadba ha joogaan. Waa maanta waa maalin adag. Waa in lala garab istaaga ciidankeena, waa in loo hiiliyaa. Nin walba wixii uu tari karayo uu awoodo waa inaa ciidankeena garab istaagaa. Ciidanka qaranku waa lafdhabata Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Waa kuwaynagu seexanno, waa kuwaynagu soo toosno. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u rajaynayaa inay guulo badan gaari doonaan hadduu Alla yidhaahdo.
Waayahay xog haye, waxaad sheegtay inaad diyaar u tahay inaad ciidanka qaranka ka mid noqoto. Hadda dareeska baad xidhan tahay. Hadda diyaar ma u tahay inaad ciidanka ka garab dagaalanto oo aad Gooja Cadde?
Haddii la ii baahdo, inkastoo aan ogahay ciidanka qaranka inuu yahay ciidan awood badan oo ku filan cid walba ku soo duusha, gaadmada iyo hawshaa ka dhacday maanta mooyaane, laakiinse maanta haddii la ii baahdo oo la ii doonayo, maantada aan taaganahay diyaar baanu ahay inaan ciidanka ku biiro, oon galo, oon qoriga qaato, oon ciidanka garab istaago. Waa ballan aan ku galayo.
Waayahay, maxaabiist fara badan oo waxaa jira ay qabteen ciidamada ka dagaalamaya Lascaanood. Waxaa ka mid ah Bootaan baa ka mid ah. Maxaabiist waxaa jirta social mediaha muuqaaladooda lagu arkayey oo si xun loo jirdilayo. Bal kuwaas iyo sidoo kalena Bootaan si kula muuqdo?
Taliyana Bootaan insha Allah uu ka soo bixi doonaa gacanta cadowga hadduu la yidhaahdo. Ciidamaduna waa taliyaashooda, waa ina waa Bootaan miilan. Laakiinse farxumada ay samaynayaan iyo dhaqankaa cusub ay samaynayaan waa dhaqan maanta Soomaali, Somaliland mahay, Soomaaliba ka cusub. Siday maanta u sameeyeen waa farxumo aan loo qaadan karin. Waa waxaan ka damqanay oon dareenkayga siin kari waayey inay taasi dhacdo.